Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Sugnaansha Media. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo markaasi qasan kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhaga adeegay inuu ka guuro Miniraayo. Xaalad kacsan ayaa taagan, dagaal ayaana qarka markaasi markan ay u saaran tahay xaaladda. Laakiin dowladda federaalka waxaa loo ogolaaday inay meydadkoodii jiitaan iyo beebayaasha. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre si kulul ayuu uga hadlay weerarkii lagu soo qaaday isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee madasha samata bixintaba waa ay ka hadleen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta markaasi dagaal laga cabsi qabo inuu Muqdisho ka qarxo. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalka la gare, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa uu ka biyo diiday haba yaraatee inuu ka guuro Miniraayo, oo wuxuu leeyahay halkan ayaa aniga ku dhimanaya. Dowladda federaalka xalay ciidamadii ugu badnaa ayay ku daabushay Miniraayo, waxayna ugu talagashay in ay duulaan ku qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif saacadihii lasoo dhaafay gurmad xooggan ayuu helay, ciidamo ayuu helay, wuxuuna ugu talagalay inuu iska caabiyo oo iska difaaco duulaan kasta oo uga yimaado dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxaa hadda ay tilmaamayaan in loo ogolaaday ciidamadii dowladda federaalka in beebayaashooda ay jiitaan iyo meydadkii ku dhinta dagaalkii habeenka hor ka dhacay aagaasi. Haddaba haddii beebayaasha iyo meydadka ay qaataan, waxaa suurtagal ayaa laleeyahay in ay dagaal markaasi ay qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xabad bilaabaan. Xalay xataa aagga Miniraayo mararka qaarkood xabad waa laga maqlayay goosgoos ah. Erge ayaa halkaasi tagtay oo waan waan waday si dhinacyada laisugu soo dhaweeyo, xaaladda loo dejiyo. Villa Soomaaliya waxay codsatay in Sheekh Shariif uu ka guuray gebi ahaanba aagga Miniraayo, markaas kadib la wada hadlo. Laakiin Sheekh Shariif waa uu diiday taas. Si kasta haddii loogu qanciyey, waa uu diiday in uu ka guuro Miniraayo. Waayahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre shir jaraa'id ayuu qabtay isagoo ay hareer taagan yihiin badi xubnaha samata bixinta. Waxa uuna markaasi ka hadlay dagaalkii lagu soo qaaday, isagoo si carar uga hadlay dagaalkaasi. Waxa uuna sheegay in geeri ay diyaar u yihiin, balse aysan geedi waqti xadirkan diyaar u ahayn. Wuxuuna eedan culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan muddaxileedkeedu dhammaaday. Ila daawada.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhallinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqonno banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar oo nagu soo qaaday taliska wakhtigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeyte ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer Iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbaloolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu wakhtigiisu ka dhammaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akhrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda wakhtigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male. Hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana.